Ciidamada xoogga dalka qeybahooda 27aad iyo 21aad ayaa ku guuleystay joojinta dagaal maleeshiyaada beeleeda kala taabacsan laba beelood oo walaalo ah oo ku dhex marayay deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Deegaanada diriirta ay ka dhaceen ayaa waxa ay kala yihiin Labagale iyo Xodole iyo deegaano kala hoos yimaada, waxaana islamarkiiba ku baxay odayaal, ugaasyo iyo maamulka degmada Matabaan ayaana dadaaladaasi nabadeed qayb ka ahaa. Ciidanka xoogga dalka ayaana gaaray goobaha ay diriirtu ka socotay, waxayna ku guulaysteen inay dagaalka ay joojiyaan, heshiisna ay kala dhex dhigaan beelihii dagaalamay. Waxaana lafdhabar u ahaa isku keynta labadan beelood, laba beelood oo walaalo ah oo ka damqaday colaada kasoo cusboonaatay labadan beelood. Ugu horeyntii, mid ka mid a culimmadii nabadeynta ugu soo baxay labadan beelood ayaa goobta ka hadlay.
Nadiif, laakiin haddaan inta isu nimaanno odayaasheenna iyo salaadiinteen wax wanaagsan isu sheegno, xagga markaan la tagnana nuxnuxdii iyo wixii khasno, weligeed wuxuu hagaagi mahayaan. Ilaahay aan ka baqno, yowmilbacthi aan ka baqno, qabri aan ka baqno, hala cabsado. Nin walba labadaada mitir u baq. Kow, midda kale, ninka mas'uulka laga dhigtay ummadoo dhan buu mas'uul ka yahay.
Dhanka kale, nabadoono kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa soo dhaweeyey heshiiskan ay kala dhex dhigeen labada beelood.
Waxaan wadnaa mid caafimaad leh oo Ilaahay xaggiisa haddii raalli uu ka noqdo aan jecelnahay, Ilaahayna inuu raalli ka yahay, annaguna aan daacad ka nahay ayaan idin keennay. Haddaad culimmadii tihiin, odayaashii haddaad tihiin, beeshii xagga ka tihiin haddaad tihiin, muslimka isku yimid haddaad tihiin, waxaan keennay mid run oo caafimaada oo ehelnimoa oo walaaltinimoa inaanu ku shaqayno, una wada shaqaysano, kuna shaqayno, adinkana inii keenna, saasaan kugu nimid.
Biirnay ummaddaanu iyadoo wada degan, iyadoo joogtana oo wada deganna waa dhimanaynaa. War aakhiradeenna maxaan u hallaynaynaa? Annagu waa wada hadallay intii oo ahayd ciidankii la kala qaadayey iyo xabad joojintii waxaa ka warramay Cabdi, ku noqon maayo. Tii samafalkana isagaa ka warramo, ku noqon maayo. Waxaan rabaa keliya inaan idiin ballan qaadno haddaan nahay reer Samatalis arrinkaas inuu dhab naga yahay oo Alla nagu og yahay.
Dhanka kale, laba xidigle Maxameda Muumin Cilmi Maxamed Saney ayaa sheegay ka ciidan ahaan in ay ku guulaysteen joojinta dagaalkan, ayna mar walba ay la socon doonaan xaaladda deegaanka.
Horena garabkoodaan ugu hayno dhaxanta iyo qabowga aan ula jeefnay sidii guul looga gaari lahaa. Waxaa loo ballamay muddo 15 casho ah in godol loogu dhigo oo u ballan qaaday ugaaska hadda sii labada beelood u sii ah. Labada beelood waxaan ku kala amarnay inay maleeshiyada la kala qaado, waa la laga yeelay, khayr Allaha siiyo. Dadka shacabka ahaa ee qoryahaas ku soo qaatay nin walba hubo gurigiisii oo aaday, maanta wax joogaa huma jiraan.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beesha Ceer ahna ugaaska labada beel ayaa labada beel ugu mahad celiyey heshiiska ay qaateen una duceeyey.
Ilaahu Rabbiyo waa ku barinay. Ilaahayo, Ilaahu naga aqbalo. Ilaahu waa habeen jumca, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahow, Ilaahow meeshaas nabadaan uga tagnay, Ilaahow ay ku waarto, Ilaahow ay ku waarto. Ilaahow walaalaha, Ilaahow inay isxaq siiyaan, inay is aqoonsadaan, inay ninka wax ka maqan yihiin arkaan, inay ninka jiran daaweeyaan, inay ayagu saas isu dhex galaan, Ilaahay ha ka keen. Ilaahu taasin ku abuur. Ilaahu kuwii isdaaweeye in ka dhig. Ilaahu kuwii nabad ku waarta in ka dhig. Ilaahu kuwii barwaaqa Alla siiya in ka dhig. Ilaahu cudur iyo aafoo dhan ka fogey. Ilaahu colaadi ka fogey. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahayow iga aqbalo, iga ajiib. Ilaahu iga aqbalo, iga ajiib. Alla yeelo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Xodole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.